Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga adduunka meel kastoo ka joogtaanba waan isalaamaya. Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashan Ifraax Happy. Kusoo dhawaada channelka. Anagoo iska fiicanaya, alxamdulilah, timri caano. Idinkana waxaan inii rajeynayaa sidaa ay si ka caafimaad badan inaad tihiin. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-ka noo saara, videogana like noo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waan iiga mahad celinayaa, jasaakallah khayrkum. Markaas soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Insha Allah maanta sheekaan nii waday, sheekadaasaa rabay hadiinaan nila wadaago. Dhageysi wacan oo wanaagsan. Sheekadani waxay ku socotaa, waxay ka dhacday Ingiriiska. Inankay sheekadu ku socoto waa Stephen David ayaa la Stephen David baa la idhaahdaa. Stephen David qoysku kasoo jeedaa, hooyadii aabihii buu la deganaa iyo wiil yaroo ay walaalo yihiin na wuu haystay oo isaga ka yar ayaa jiray. Kadib Stephen siduu uga shaqaysanayay Ingiriiska ayaa waxa dhacday, wuxuu ku shaqayn jiray maadooyinkan kombyuutarada. Kadib qoladii uu u shaqaynayey ayaa maalin maalimaha ka mida waxay ku yidhaahdeen, "Stephenow, shaqo ayaanu waxaanu kaaga helnay Philippine, ilamaama halkaan kaaga helnay, ma rabtaa inaad tagtid?" Waa loo soo bandhigay, wuxuuna yidhi, "Waan kasoo fikirayaa, waan igu soo warcelin doonaa." Kadib hooyadii iyo aabihii iyo markuu aqalka yimido uu la wadaagay sheekadii, uu ku yidhi, "Mashruucaas ayaa la ii soo bandhigay ee dee maxaad u aragtaan?" Marka waxay ku yidhaahdeen hooyadii aabihii, "Wallaahi hadday adiga dee ay aad jeclaatid iska qaado, haddii aad dee aad ka helinna iska dhaaf oo waddankaagan iska joog." Stephen wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray. Go-aan wuxuu ku gaadhay inuu qaato mashruucii la siiyey. Markuu ku noqday shaqadiisa dhowr wiig kadib, siduu u fikirayay, wuxuu go-aansaday inuu qaato mashruuca, wuxuuna la wadaagay managerkiisa. Kadib companygii waxay ay maad aragtay ay yacnihii gudagaleen ina sidii Stephen loo amba bixin lahaa, dee Steve sidii loo amba bixin lahaa ayay dee qabanqaabadeeda galeen. Adigu dhowr wiig kadib Stephen David wuu baxay, wuxuuna tegay waddanka Philippine. Markuu halkaa tegay, shaqadiisii halkuu ka bilaabayay, waxaa dad baa halkaa dee loogu xiday oo soo dhaweeyey. Sidii ayuuna shaqadiisii ku bilaabay. Happy buu iska ahaa, wax dhibaatayii may jirin. Hooyadii aabihiina wula soo xiriiri jiray, wax kastaba taan bay ahaayeen. Markiisii horena inaan hooyadii aabihii aada ugu xidhan buu ahaa. Kadib Stephen wuxuu iska tegi jiray markuu shaqadiisa uu kasoo rawaxo meelahan yaree baarka iyo waxaasuu iska tegi jiray, uu iska soo daawan jiray, waqtigii kusoo dili jiray. Waxbayaan sheekay nagu daalina, baarkii uu tegi jiray ayuu wuxuu ka arkay gabadh stripper oo daansta oo de ragguna markaa lacagta ay u tuurtuuraan. Naag markaa halkaa ka daansasoo stripper ayuu arkay, wuuna ka helay, wuuna la dhacay, wuu jeclaaday gabadhaas. Wuu ku noqnoqdaa hadiyo habeenba, wuu ku noqdaa, habeen kastuu tegi jiray meesha. Kadib waxau dee mar uu haadhelay buu goonuu la baxo, wuxuu ku yidhi, "Ka waran gabadhay, waan kaa helay, dee jacayl ma wada qaadnaa?" Gabadha markaan magaceega waxa weeyaan Everly baa la yidhaahdaa. Iyada waa Filibiinad, hooyadeed iyo aabaheedna reer sabooloo digada oo dhulka yaalla ayay kasoo jeedaa.
Waxay ku tiri, "Yes, waan kaa helay aniguna." Halkii ayay xidhiidh ay ku wada bilaabeen Stephen David iyo Everly. Markay waxoogaa ay wada socdeen, dhowr bilood ay wada socdeen, ay dee jacaylkoogu marba marka ka dambeysa uu sii siyaadayey, ayuu Steve David wuxuu uu ku go-aan ku gaadhay inuu guursado gabadha. Sidii ayuuna aroos fiican ugu dhigay. Hooyadii aabihii Ingiriiskay ka tegeen, Philipiin bay tageen, arooska inankooga way ka qayb galeen. Gabadhii ay u ahaayeen sodohdana way soo barteen Everly. Markay sidii ahaato, arooskii u dhacay, ay reerkii aqal galeen, ay noloshooda nolol maalimeedkooga ay iska wateen, uu isaguna, maxaan ku dhahdaa, Stephen Davidna uu ballan ay ugu qaaday Everly ilamaama ay isaga u doortay, uuna dee naag marwaa intuu dee ka dhigtay, aqaloo dhigtay, shaqadeedii hore dibay dabadeed ugu laaban mayso, ileen isagaa ka xoreeyey. Okay, siday wixii waxay sidii ahaataba, dhowr sano markay isqabeen ayay Ilaahay wuxuu ku arsaaqay wiil iyo gabadh, laba caruura ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Labadooda caruuray iska haysteen, happyna way iska ahaayeen, maasha Allah. De dhowr sano kadib markaa, aduu 2 sano ilaa 3 sano kadib, markay caruurtoodu ay dhasheen, caruurtoodu sanad unbaa u kala dhexeeyey. Marka ay sheekadu dhacaysa, inanta yarna 3 jir bay ahayd, inankuna 2 jir buu ahaa. Oo ayaa Stephen iyo naagta Everlydu way islaayeen, buuqooga iyo qaxarkoogaa batay. Kadib, maxaan ku dhahdaa, xaafaday deganaayeen waxaa la deganaa nin isaguna Maraykana oo isla areada un deganaa, oo de ay isku building ahaayeen ayaa jiray, oo ay is yidhaahdeen isaga iyo Stephen ay ku heshiiyeen, waar just in case de ilan wadan waxaynu joognaa aan wadanadeenii ahayn, oo telefoonada familadooda ay kala qorteen, hadduu dee midkeen wax ku dhaco, siduu de qofka kale uu reerkiisii u wargeliyo. Marka inankaasi waa Maraykanku kasoo jeedaa, waa nin cad, laakiin wuxuu la deganaa buildingka. Kadib Everly waxay bilowday inay ay buuqeygii qaxarkeygii de laga fadhiisan waayo, oo nin saaxiiba ay la tahay, ay nin raggii ay siiqaaneen markeedii horeba ayay nin ay saaxiib la noqotay. Ilamaama ay saaxiib la noqotay, wuxuu ogaaday, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu ogaaday, loo soo sheegay Stephen David, waxaa loo soo sheegay naagtani inay dee luuqa dee ay ku yar badan tahay oo dee guuxeega ay ka dheeraynayso dhowr jeer. Markaa Stephen David wuxuu u tegay inantan reerkooga, Everly hooyadeed iyo aabaheed ayuu u tegay, wuuna wargeliyey, wuxuuna ku yiri, "Gabadhiinu waxaan ay igu sameynaysaa ama de caruurteeda ay ku sameynaysaa wax qurux badan ma aha." Laakiin odagiyo islaamtu waxba inay ka caawiyaan way ugu qaban kari waayeen. Kadib Everly nin saaxiibay ay samaysatay, ninkaasna waa nin Philipiina. Maalin maalimaha ka mida furaha aqalkeygii usoo dhiibtay, waxayna go-aan ku gaadheen Stephen David ina hawada laga qariyo. Markaa ninkii saaxiibka la ahaa Everly iyo laba nin oo wada socda ayaa aqalkii weerar kusoo qaaday. Ninka Maraykankeeni nin sheegay hadeerto, isagoo hoosta iska fadhiya oo miis iska kor fadhiya oo wax iskaga cabaya, ayaa raggii iyo oo yaacaya ay arkeen, albaabkay iska fureen.
Korkana way soo koreen. Korka markay koreen, ilamaama ay Everly furaha siisay Stephen David, laguma gargaraacin, isagoo hurda ayaa sariirta lagu gaaday, sidii ayaana loo khaarijiyey. Marka la khaarijiyey, xabaday la dhaceen. Kadib way magac bay yidhaahdeen, way iska yaaceen. Markay yaaceenna ninkii way sii dhaafeen, laakiin markuu ninku ay u soo gelayeen iyo markay kasii baxayeenba, maxaan ku dhahdaa, indhahoogu way xidhnaayeen. Markaa indhuhun buu arkayey iyo de afka, laakiin wax ka badan ma sheegi karo ninka Maraykanka ee hoosta fadhiyay. Kadib magac bay yidhaahdeen, way yaaceen. Ninkii caddaayay hoosta fadhiyey Maraykanka ahaa ayaa de waqti ay xeedhii fandhaal kala dhaceen korka iskaga soo baxay. Albaabkii Stephen David oo furan ayuu arkay, wuuna galay. Sidii wuxuu ka naxay waxan ay ku sameeyeen, sidii buuna u wargeliyey kuwan askarta. Askartii iyo ambulance ordayaa yimiday, sidii baa lagu qaaday Stephen David. Inankii caddaa ee maxaa, inankii dee Maraykanka ahaayee buildingka deganaana wuxuu wargeliyey hooyadii, aabihii, waalidkii dhalay Stephen David. Sidii ayay markuu ku wargeliyey, dakhtarkaa loola cararay. Dakhtarka dee 5 cisho markuu ku jiray wuuba dhintay. Laakiin way yimaadeen hooyadii iyo aabihii, waxayna islaanta laga fujin kari waayey gabadhii ay sadohda u ahayd gabadha, maxaan ku dhahdaa, inankayga naagtan ayaa dishay unbay tiri. Iyadii unbay dee xanjo ku noqotayba. Xanjadu ilaan ma meedhantay, xanja unbay ku noqotay. Waxay tiri nink qof kale inankayga mudilin, naagtan ay dishay. Marka waxay 5 cisho kadib markuu dhintay way iskaga soo noqdeen waddanka. Hooyadii, aabihii, meydkii Stephen Davidna way soo qaadeen oo Ingiriiska ayay ku aaseen. Waxaa dhacday markaa processkii waxaa furmay dee wixii dilay iyo sababta loo dilay iyo qorshahan oo dhan. Maxaan ku dhahdaa, Stephen hooyadii maxkamad waxay qabsatay lawyer. Waxay tiri maxkamad inan geeyaan rabaabay tiri naagta Everly, waayo inankayga way khiyaantay, iyadaana ragga usoo karaysatay, caruurtaydana, caruurtooda inankaygu dhalayna, wiilkaaya gabadhaa yar iiga tegayna inaan soo qaato oon xaggan keeno Ingiriiska ayaa rabaa. Markaa siday sheekadooda u jiitamaysa, u jiitamaysa, u jiitamaysay, cadaymo fara badan la ururinayay, islaanta kombyuutarka ay ka horkici weyday islaantii dhashay Stephen David. 2 sano kadib ayaa maxkamad naagtii la horkeenay. Odagii iyo islaantii David dhalay, Stephen David dhalayna, waxay ku noqdeen, maxaan ku dhahdaa, Philippine. Kadib maxkamadii baa la saaray Everly. Cadaymo fara badan, fara badan baa lasoo ururiyey. Xitaa waxaa la sheegay inay raggii Stephen David dilay ee ku dhadhaafiyeyba inay iyadu furaheega soo siisay, oyna albaabba ku gargaraacin oo iyagu gacantooda iskaga soo fureen. Wuxuuna caddeeyey ninkii Maraykanka ahaayeen markay dibadda fadhiya soo dhaafeen, wuxuu caddeeyey ninka raggii, saddexdii rag ee isaga soo dhaafay, inuu nin boyfriendkeyga Everly uu ku jiraba. Markaa sheekadii oo dhan waxay ku qaloocsantay Everly. Kadibna waxaa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, adiga ayaa raggan usoo diray, complotgan oo dhanba adaa ka dambeeyey. Iyadii ayaa maxkamad la saaray. Maxkamadiina way ku guuleysatay, way ku guuldaraysatay Everly. Stephen David hooyadiiba iyo waalidkiibaa ku guuleystay Oona loona saxeexay wiilkii iyo gabadhii uu inankoogu ka tegay, ayna Ingiriiska kula soo noqdeen. Naagtiina madaxaa ha ku furto ayaa lagu xakumay.